Munaasibadan ayaa ahayd furitaanka qaybinta raashin dhan 1000 qoys oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan gobolka Buuhoodle ee abaaruhu saameeyeen. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa ugu talagashay in la gaadhsiiyo bulshada ay abaaruhu saameeyeen wejigii afraad ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qoysaska ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Buuhoodle. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daafurkaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen gobolka Buuhoodle iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanada kala duwan ee gobolka Buuhoodle abaaruhu.
Goobtan aan joogno oo gobolka Buuhoodle waa gobolkii nabadgelyada, gaar ahaan degmada Werwer. Ilaahay baa mahadle, annagoo sii wadna barnaamijka guddida abaaraha heer qaran ay fulinayso hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka uu guddoomiye u yahay mudane Fees Cali Sheekh. Ilaahay baa mahadle, waxaa maanta la furaya wejiga afraad ee qaybinta raashinka abaaraha ay dadweynuhu dee abaaruhu waxyeeleeyeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Deeqdan oo ka timid dalka Sacuudiga, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan, waxaana deeqdan xaggan soo gaarsiisay oo dee qandaraaska qaatay hayadda sharikadda la yidhaha Kibarko, sharikadaasoo runta in badan gudda abaara la shaqaynaysay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sharaf iyo mudnaan noo ah in guddoomiyaha gobolka mudane Nasteex iyo maayaradda hawl badan oo shaqo badan haysa, haddana ay mudnaanta siisay in dadkeedii baahnaa ay codsiyada guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka oo runta dadaal fara badan, wasaarada fara badan ku kulmi jirnay, haddii tahay wasaaradda arrimaha gudaha, guddida abaaraha aan ku arki jiray wasaaradda.
Barasaabka gobolka Buuhoodle iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Buuhoodle ayaa uga mahadnaqay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen, waxaana uga mahadnaqeen wejigan afraad ee loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan maanta ku sugannahay degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle, iyadoo aan ka daahfurano wejiga afraad ee raashin qaybinta guddida abaaraha iyo hay-adda NADFOR. Raashinkaas oo aan ka guddoomay saaka shirkadii ku guuleysatay qandaraaska iyo hay-adda keydka raashinka NADFOR. Guud ahaan gobolka raashinka soo gaaray waa 1000 qoys, iyadoo ay waxa weeye degmada Werwer ay heshay 200 qoys, 200 qoys u qorsheynay. Degmooyinka kalena sidaas kale dhammaan ay u qorshaysan yihiin. Waxa weeye insha Allah waa kuwa kalena waa wada tegi doonaa oo ka shaqeyn doonaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida abaaraha heer qaran iyo hay-adda NADFOR oo runtii aad iyo aad waxa weeye gobolka wax badan igala qabatay oo intii aan joogay igala shaqaysay. Waxa weeye waxaan halkan uga mahad celinayaa Siciid iyo waxa weeye maayaradda degmada iyo xubnaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha degmada Werwer dhammaan iyo shirkaddii ku guuleysatay qandaraaska oo nala joogta. Runtii waxa weeye dhammaantiin, gaar ahaan dowladda oo dhan baan uga mahad celinayaa. Waxa weeye insha Allah intaa inta ka dambaysa waynu soo wada qaban doonaa, israacna.
Awalan Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay goobtan maanta. Waad arkaysaan inaan u qaybinayno deeq naga soo gaadhay hay-adda NADFOR iyo weliba Sacuudi Carabiga, guddida aafada abaaraha oo had iyo jeer ku howlan inay ummadda abaaraysan ay u adeegaan. Aad arkaysaan Siciid halkuu marayo iyo siduu u qaybinayo uu meel kasta u gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Siciidna hay-adda mar walba uuna soo gaadhsiiyo iyo NADFOR iyo hay-adda kale ee Sacuudigaba. Waxaan ku leeyahay jasaakumullahu jasa. Abaaraha ay ka qayb qaataan had iyo jeer ee gobolka waan idinka mahadcelinaynaa. Koley nooguma jirtaan hay-adaha, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa dadkiina oo aad usoo damqateen oo abaaraysan oo runtii u baahan. Waxaan leenahay jasaakumullahu jasa. Siciidna taariikhdaa xusi doonta dee goobaha uu imanayo waad aragtaan inuu dhulku nabadgelyo yahay oo la iman karo oo ay imanayaan. Dee maanta Siciid bay u tahay tusaale. Aad iyo aadna waxaan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex oo da afuray raashinkan. Waa 1000 qoys oo degmada Buuhoodle ah oo aan maanta ku afurnay degmada Werwer. Maayirkii degmada Werwer uu goobjoog yahay. Halkaa ayaan ugu qaybinaynaa ummadda. Waxaan u taagannahay ummaddayadaas in wax kasta ay gaadhaan. Jasaakumullahu jasa.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle ka wada qaybinta raashin dhan 1000 qoys oo loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka.